Inaa nafsadeeda aa dareen farxad waa, guys, wax kale ma aha. Maanta hadda wiilkii hal sano oo jiro, aad iyo aad ugu faraxsanaa nolosheeda.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baaray Dhaafin. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay markii ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Haddii aad ka mid ahayd asxaabtii hore noogu xirneedna, waa ku mahadsan tahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa muuqaalka inaad like dhac ku siisid, wixii fikradaada comment hoos noogu reebtid. Dislike maba jirta, waa baxday mogta, YouTube-kiyaaba diiday oo noo hiiliyey. Marka like-taas iska saar. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa muuqaalkan marka inaan wax yar ka dhaho. Soomaali Maryoley haddaan nahay, waxba ma hubsano, wax walba iskala haadnaa, qababababa dhinaca rabna isaga fasirana. Dadka adduunka ugu waalanaana dhinaca commentiga horta dil lahaa, waana ognahay, waana dee doodna kuma jirto. Dee taasi dood kuma jirto. Meel walba inaan jafno, kii jiisa, kii ilea, kii sia, kii oyo, kii kale. Habeen hore ayaa waxaa muuqaal soo geliyey channelka Amiira Qurux, muuqaal Soomaalidoo dhan ka oysiiyey, hooyo Soomaaliyeed oo da-yar, qurbo ku nool, canuga ugu horreeyay dhashay, garabkeeda odaygii uusan taagneyn. Adiga waa Soomaalidii oo dhan ka oysiiyey. Aw Soomaali, aw reer Soomaali, maxaa ku ogeda? Gaar ahaan reer TikTok, sawirada Adnaa lasoo qaatay, labada gabdhood oo walaalaha qoorta la isu geliy, labada gabdhood oo walaalaha qoorta la isu geliy, oo la leeyahay qof xun waaye gabadha, waxaa xumey waa ayada. Kolley waa aragteen dee, saas meel walba oo gashid Amiira oynaysa iyo sawirka Adna oo ku dhegan iyo commentiga Adna iska dhaafe, annaga xataa aan ka xumaan haddii saas noola jafi lahaa. Okay, maxaa laga rabaa marka haddii Soomaalida ay wax misfishtuur may misunderstand ay kugu dhacdo, yani isfahan la-aan, waa inaad soo fadhiisto oo soo hadashid. Adna ayaa soo hadashay oo xaq ani xataa maraan sirini Adna xaa ka qaldan, gabadha walaasheeda waa gabar yar, waa meesha horey wax u dhashay, waxay isu caawin waayeen ilaa maba ahanba. Waxa xumeeyey waa ninka ayada qabay. Bal Adna isla daawan muuqaalkeeda wax yar. Soomaali mahubsato aan mahubsato mirlay.
Okay, marka sababta uu ciishoonay waxay tahay, asxaabe, inigoo si qalad waxaa u fahanteen oo meel walba anoo raali ah ka ahayn sawirkeyga aa soo saartay, aa dhehaysiin Adna waa qof xun, Adnana waxyaalahaasay sameysay. No, aniga waxa dhibka Amiira haasto aniga ma aha. Fahma Soomaaliyeed, dhibka Amiira haasto waxa ay ka cabanaysaa waa ex, maxaa la lahaa, ninkeeda.
Ninkeeda hore waaya, ninka canuga ee u dhashay ee Amiira ma ah. Okay, Adna ma aha qofkay ka cabanayso. Hooyo Soomaaliyeed qurbo ku dhashay, Adna waa naqaan day, ayadana ilmoolihii waaye. Qurbahan laysma caawin karo, xataa haddii ay imaato caawinaadaan ku dhahay.
Ilmaha markay yaryihiin, umal yihiin, waa ooynayaan. Anigoo ah qalanahay oo beebigeygana yariis yahay oo haween iyo maalin waxaa arkay, haween aa seexanay, maalin aa seexanay, haween aa seexanay, maalin aa seexanay, haween aa seexanay, maalin aa seexanina arkay.
Waayo wax macquul adigana inaad uur leedahay, in umul aad tahay, in caruurta dee qurbay iyo dalkii isku mid maaha. Marka Amiira waxa xumeeyey waa ninkeeda oo ku nool Maraykan. Waa aqaanaa ani wiilka. Okay, wiilka Amiira ee canuga u dhashay si fiican u aqaanaa, wuxuu ku nool yahay Maraykan. Waa wiil Soomaaliyeed, wuxuuna yahay waa reer Somaliland, waa inuu dhib ma lahan. Qof intaas ka badan. Marka waxaan dhihi lahay qaladka kow waxaan saari lahay gabdhaha Soomaaliyeed. Aniga maalin walba hooya oynayso, maalin walba maamo yaraa meel ku oynayso.
Iyo inaa nafsadeeda aa dareen farxad waa, guys, wax kale ma aha.
Maalin walba afnaaneed wax qisadeeda socotay. Dee wiilasha qurbo joogta la iska ilaaliya, taas idin dhahay ani. Wiilasha qurbo joogta haba isku guursanina, qof aan kula joogina isku guursan.
Ex, maxaa la lahaa, ninkeeda. Mush ma aha Adnaa, ma idin dhihin Adnaa waxaas igu sameysay, Adnaa saas iyeesha, ma idin dhihin. Amiira Waxa xumeeyey waa husbandkii hore qabay, ma fahantiin? Ninkii qabay a xumeeyey Amiira, aniga ma aha. Ya marka aad iyo aad ugu xumahay ina asxaab ka mid ah asxaabteeda ee aniga saas.
Wallahi aniga hataa aan kula hadlayo, markii meel walba sawirka lasoo dhejiyey, sawirkaada adna sawirkeeda iyo Miiro oynays, maraasna in gabadha xaa ka khaldan iyo walaashada caawimaysay. Dee wax yar waa qaladka waa dhacay, laakiin hadda waa ogaanay inuu ninka ahaa. Tan kale, Soomaalida badanaa waxay aaminsan yihiin qofka qurbaha jiro ayadoo la baranin, aqoon loo lahayn, Amiir keliya kama hadlayo, Soomaalida dhan ka hadlaya, ayaa la iska guursadaa. Wax uu yahay qofka backgroundkiisa adoo ogeyn, ma reeruu leeyahay, ma reeruu soo xumeeyey, ma reeraha ka dambeey, ma ku jecel yahay, dalaq waa la iska guursanaya. Berina ayagana waxay la tahay maxaa tigidkaasaa la jaranaya, halkaas maraa lasoo kala kacsanaya, waa la iskaga soo tagaya. Wax jaceela ay u qabaan ma
Dambe inaa adkeysi aa dareemi, waa baxay anoo khalan asima xawadka inaa ku xirtay aa magaalada aasti. Magaalada markaa aasti, anigoo sim saas aa u wada, been ma idin sheegaa, aa meesha waxaa raadsaday, meelaha waxaa raadsaday cunuga waxa loogu bedelayo iyo waxa yani saa ugu soo nafiso marka wax aad tahay markaa
Waa aqaanaan wiilal badan oo Sweden ku nool aqaanaan, inta baxay Africa, Nairobi ugu badan, qadkaa la iska baranaa, Nairobi la tagaa, ku jecla, ku jecla, dhag islaanta waa la tagaa. Dee uur qaad, haddii kale waxba kama saddexdaas bil ama labadaas bil oo fasaxan kusoo baashaala leeyahay. Faati gabdhihii ayagana ma ogi, ma waxaa ka dhaadhacsan wiilashan way idin kaxaynayaan, ma waxaa ka dhaadhacsan way idin biilayaan, ma waxaa ka dhaadhacsan wiilka qurbaa jooga idin biilaya, wax wanaagsan idin qabanaya? May, ma ogi, waa fahmi waay. Ogaada, nin kaa fog dharkaa dheer dhaxan kaama celisay dhaan Soomaalida, inkastoo wax walba ay qoran yihiin, ay calaf tahay, qofka aad wax u dhalaysid minallaahi laga soo diro, meeshuu rabo ha ku noolaado, soo ordaayo, dheg la qabta leheen oo dhar la-aana dharaaman uu ku imaanaya. Haddaa aad wadankii ku nooshahay, badanaa nimanka qurbaa joogo waxay ka faa'iidaystaan gabdhaha ku nool Africa ama Asia ama meelahaas oo kale, oo ay waa lagu kaxaynayaayo, adiga canugaago madow iyo caddaan lagu marinaya, Sweden lagaa tuuraya, Canada lagaa tuuraya, Maraykana lagaa tuuraya, ayay ka dhaadhiciyaan. Wax jacayla ay u qabaan ma jirto.
Yani saa ugu soo nafiso marka wax aad tahay, markaa buuxsantid, waxaa u baahantay inay nafistid. Waxyaabaha keliya aa ku nafisaysan waxaa waaye ina yani aa oysid. Maalmahaas oo kale hadda inaa ma aragta aa ku qiirooda ma ahan. Yani waxaa dareemaya hadda inaa maalmahaas aa ku jiro, maalmahaaseti Ilaaha ka barinaya inuu Ilaaha ka barinaya maalmahaaseti inuu igu soo celinin intaa.
Waxaan la yaabay gabdhaha dalka joogo maxay ugu aamin badan yihiin wiilasha qurbaha ka imaado, ayna u indha tiraan, isaga indha tiraan, ay u maleeyaan wax jirin wiilasha wadanka kula nool. Amiiro oohinteeda waa la dareemi karaa, waxaana dareemi karto hooyo Soomaaliyeed.
Hataa wax kale ma ahan, waa farxad iyo inaa nafsadeeda aa dareem farxad waa, guys.
Oo markii ugu horreysay wax dhashay oo yar, qurbaha ku nool, canug lagu qalay, caawinaad u baahan, waalid u joogin, waa dareemi kartaa. Anagoo dhan laakiin wax saasaa nagu soo koriyey. Hooyo aan kor usoo oynin ilma ma korsato, hooyo aan kor usoo oynin ilma korsato. Laakiin waa la kala adkeysi badan. Markay maamada laba ama saddex dhasho way adkeysi badan tahay, marka koowaada ka xanuun badan.
Weligeedana gurigaan ku nooleed umusha ahayn, ani sidoo kale umul ayaa ahay, waayo wax kale ma weyna ili ahe Asiim iyo Naahida wax ma kala weyna. 3 beri Amiira intay qalneed, aniga 3 beri isbitaala kula jiray, ilmaheygii iyo gurigeyga waa ii dayacnay, cunugteeda yariista eed 3 habeen ilama jiifan aniga.
Waa kaas, laba qaawan isma qaado, midaasna uma laheed, mid aana uma laheed. Ninka muxuu qaban karaa? Ninka muxuu qaban karaa? Waxba. Ilmahaas iyo gurigaasaaba dayacanba, hooyada ay ka maqan tahay, qof kale maba caawin kariba. Meeshii waa taqaan, gaariyaa la raacayaa, waa la baxayaa, waa laguga qalay, garabkaaga wax taagan male. Qofku yani waa iscil cunay dee, cidladan iyo waxaan iyo noloshaan oo dhan maxaa geliyay? Anyway, hadda way ka kabsanay, laakiin insha Allahu gabar yar waaye. Wiilka Maraykanku ku nool yahay. Okay, wiilka Amiira xumeey abu waa aqaan ani 2017-ka ilaa hadda aqaanaa. Marka waxaan dhihi lahaa wiilasha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gabdhaha dalkii ku nool ama wadamadaas kale ku nool, duruuf ha uga faa'iidaysanin. Qofta haddaadan jecleen oodan rabin maanta inaad aabba naqatid oo mas-uuliya qaadido, owlaad aad dashid, haddaadan diyaar u ahayn, walaal helo goyn. Gabdhayahow, adinkana joog qurbahaas dhac, waa idinku soo reebaa, wasaqda waa lasoo bixiya.
Waa la imaana laba, intuu jooga Maraykanka, intuu jiraa Yurub, intuu jiraa Canada, intaas wax weyn umalaysiin. Kiradaas hadduu idinka dhiibo marka hore waa idin waalaa, sax waay. Nimanka qorbaa jooga waa la waalaa. Gabdhaha Afrika jooga waxaa leeyahay guri arti kirayso, waxaa arti qaado, hal canug hadaa ii dhasho waa lagu kaxayna qabac. Gabadhi buufis waxaaba la saaraa inay Maraykanka joogto ama ay Yurub joogto. Asxan mid sameeye, nin qurbaha dhaafi maysiin. Buufisaa wada haya Nairobi, Addis Ababa dadka joogo dhaafi maayaane. Hadduu idin imaado nin qurbaha ka imaado oo idin guursado, ilaa nin fiican inuu ka yahay ka ogaanaysiin, uurkaana gacanta ku wadaan hore ka qaadaysiin, iska dhaafa. Kaniiniyaala jiro daaweyn leh, 2 sano, 3 sano, 4 sano ah jiro, suga.
Ugu adkaanaysa oo adi kaligaa ay tahay. So marka aniga anoo xaaladeeda ay xun tahay oo habeenkii aa jiifnayn, maalintii aa jiifnayn, waxaasayta waa idin sheegay. Waxaa dhaha aa idin dhahay, waxaa idin dhahay Soomaaliya inaa aastaarawaa. Hooyaday u sheegay, waxaa dhahay aniga waa soo baxa, Soomaaliya imaana, adaa ku imaana, aniga saaman ku jiri karin.
Ha imaada, isgaraaca, bax dheh. Hadduu kiri ku dhahana waxba kaama gelin dee, canug mararnito meel fiirkaama jabno, ma fahateen? Marka wiilasha qurbaha ka imaadana waxaa la Ilaahay ka cabsado. Wallahi inaysan idin jeclayn gabdhow, idima jeclo. Wiilasha qurbaha ka imaado waxay keliya ka aaminsan yihiin gabdhahaas dee kumeel gaar, hal bil, 2 bilaa lala soo jooga, waa laga soo tagayaa. Ilmo shan canugaa ka dambayso, lix canugaa ka dambayso, waxay rabaan ka dambeeyaan. Marka ogaada, gabaryay, Africa haddaad joogtid, nin kugu dhow oo canuga xataa iskoolka kula geyn karo, xataa haddii aad wax u baahid mashaariic kuu soo qaban karo, xabadda canjeera kuu soo dubi karo, guurso. Inta iimaanka nin qurbo jooga ku wadaad iska dhaadhicin leedeen. Haddii aad rabtid inaad lacag cuntidna, ilmaha iska xirbis. Amiir aadnama xumayn, ninkeeda xumeeyey.
Habeen ilama jiifan aniga. Gabar saaxiibadeeda Sagal, gabadha usoo daceynayseen, wiilka yariiska ka xanuunsanay ayaa u dhiibtay. Iyadaa aniga cunugta ii haysay, iyadaa intaasoo ilmaha ugu dhaaftay. Wallahi maasha Allah, kaalinteeda way kasoo baxday Sagal. Waxa mar walba u daba socdo mar qofka qofba kaalinta geedka waxaa lahay hal mar aa harsatid waa lagu.
Soomaaliya, annagana seeflaboodnimadan iska dhaafno. Qof hadduu meel soo fadhiisto oo dhib ka hadlo, uusan magac sheegin, qof kale aqoorta loo saaraya. Ma kula tahay laba gabdhood si walba wiilasha macquul, si walbay isugu xun yihiin gabdhaha, si walbay isku necab yihiin, gabar walaasha oo qalan ama dhibkaas camal haysata adoo caawin kara inay ka aamusayso? No.
Ku haysta isbitaal ku jirta, walaashaa ku khalantahe, dhib ma leh, anaa ka caawinay. Sagal maxaa mar walba anigu socda habeennimo isbitaal madaxeeda ugu jira, waxa waay abaalkay ii geysatay. Marka biniaadanka waxaa la rabaa abaalka kuu geysto inaad sheesheegtid, aakhirtid, ma fahantee? Haddana tanne ma ahan, mana isdheheynin aniga, because Amiira markay videoga duubaysa.
Kama caawinaysa, laakiin maxay u qaban kartaa? Way sheegtay, maxay u qaban karta ogeed? Iyadaa isbitaal ku jirtay, iyadaa iyadan uma laheyd, iyadaa gurigeedii caruurteeda dayacnay oo iyadaa caawinaad u baahneed, oo laga yaabaa iyadana keligeeda inay meesha ku jirtay isbitaalkaas, adna ay ku xariisnayd, oo ninkiina ilmihii uu guriga ku hayay ee iska sabraysa. Dee kow, labo, saddex, hal maahan, labo maahan, saddex, way soo dhashay dee, way dhowr maray soo dhashay. Dhibkaa iyo waxa inay ninka guriga hadduu joogo, ilmaha uu la joogo, ayadana isbitaalka ay ku jirto. Haddii la israaco, ilmihii dayacmaya gurigii, korontadaas iyo biyahaas iyo dabkaas laga ilaaliya rabaan ilmihii. Ninkii hadduu raaco, ilmihii dayacmaya gurigii. Ninkii hadduu ka tagana, ayadana keligeeda ay soo cidlootay. Laakiin marka koowaad, qofku markuu yahay sida Amiir oo kale, uguba Allah, gabadha marka koowaad ee dhalmada ku cusub tahay, hooyanimada ku cusub tahay, aabba uusan garab taagnin, hooyo iyo habaryar iyo qaraabay dadna aysan joogin, meeshan qurba tahay, way ciishooneetay, waa is celcunay, mafahat? Marka adoo rag ah waddanaa ku cusubta imaatid, intaa sharciga sugaysid, meel kaama lagu dejiyey, mar Afghanistan xataa lagula dejiyo, mar Ethiopian lagula dejiyo, waa ciishoon adoo nin raga waa xataa oo ilmo iyo xaas iyo reer kasoo tag. Waxaa is leedahay, maxay tahay noloshan adag aad gashay?
Farxad waa wax kale ma ahan, waa farxad iyo inaa nafsadeeda aad dareen farxad waa, guys, wax kale ma aha. Maanta hadda wiilkii hal sano oo jiro.
Laakiin mar labaad haddii kugu dhacdo, mar saddexaad kugu dhacdo, waa la qabsanay, waa la qabsanay. Marka xukunkan qofkaan aragnaba annaga aan xukminayno ha la iska daayo. Amiira adna magaceeda ma sheegin. Adinka xaggeed ka keentay? Marka reer TikTok inta sawirada wax soo qaadeen, xaggeed ka keenteen?
Mana isdheheen saasa u qaadanaysin, ma isdheheen. Anaa albaabka usoo xiray iyadoo oonaysa, anaa albaabka usoo xiray. Mana isdheheenin waxyaal saasuu noqonaa, videogan saasuu noqonaa ama si qalada u qaadanaysin. Waxa aniga mar walba
Tan kale adna waxaa leeyahay iyadana iyo qof walba oo social media ku jiro oo sidaan oo kale loogu oysiiyey, wallahi ma jecla hooyo Soomaaliyeed oo oynaysa. Laba hooyo waa laba habeen kale xig soo kala ooy. Qof walba oo social media ku jiro ha isku dayin in waxay dadka ka aaminsan yihiin aad bedeshido, wax wanaagsan aad ka dhaadhicisid. May, ha isku dayin inaad dad wada qancisid, ma qancin kartid.
Macaamilo aan mar walba u sheega, waxaa dhahaa mar walba sidaan sameey, sidaan sameey. Haddaa rabtid inaad wiilkaaga korsatid, haddaa rabtid inaad noqotid qof ad adag, qof isku filna, haddaa rabtid aad adeeg muuji. Weligaaga sirtaada iyo usan qof bini aadan kaaga kaa ogaanin. Weligaaga noqo qof ad adag, weligaaga noqo qof.
Wax walba haddii la sheego social media ma imaatadi, dad ma qancin kartid. Gabar walaasheeda xumaysmaan haa waa xumeey bay ayadaa ku og, ayadaa wanaajinaysaa. Marka hooyooyin waaye, ha ka oysiinina dadka. Wiilii gabara maanta waxaa arkay muuqaal isla soo duubay, dhakab shabada la saara, waa isjecelyihin. Nin inaag wiilii gabara saan isu ag fadhiyo, waa isqabaan maxtaa ka soo qabo. Wiil gabara inta soo fadhiyo maantoo dhan waxay soo duubaa YouTube ama TikTok, waxaa waa isqabaan xataa ya. 2 maalin gabadha way xanuunsan kartaa, way danaysan kartaa, meelay aadi kartaa, ama wiilkii qof keligiisaa soo duubay, waa kala tageen, suuq la soo gelina.
Weligaaga noqo qof oo cunugeeda ku filan. Weligaaga noqo qof oo maanta weeba dhacday, Ilaahay amarkiisa ku dhacday, yo dareemin asiim inuu aaba la-aan yahay, inuu macnaha aaba la-aan hadda ma aha, laakiinse maadaama uusan familkii hal ahayn, yuusan dareemin. Marka asxaabta inigana waa idinkaga.
Wiilkan walaalkay ah oo qurux ku dhiigle iyo Maarish Beauty, maxaa maalin 2 sano aan arkoy waa laisu guurinaya, sanadii ka badan fiideo walbay soo duubaan, waa laisu guurinaya. Ayagana maalin walba ma quustaan, waxay ku hayaan walaalanahay. Dee walaalanahay, qofka hadduu ku dhaho shaqaa naga dhexayso, YouTube iskula imaano, TikTok isla duubnaa, dee ka hara dadka. Maalin walba laisu guuraya. Way jeceshahay, wuu jecel yahay, muu sheegto may u sheegato, nacas waay, ma isku daro. Marka ummadda Ilaahay ummadiisa u nabadgelino. Amiiro ninka xumeey waa wiilkaas ay canuga u dhashay oo Maraykanka joogo oo bilahi towfiiq. Ragga Maraykan joogo, ragga qurbaha joogo, war gabdhayo, war maqla, war maqla. Dhoof iyo buufis iyo balaayo ninkaan amuu idinka xeeya, ninkan amuu kirada iyo biilkii wax idinka dhiiba darteeda ha ku raacin. Wuxuu yahay ma ogdiin, xataa inay cudur qabaan dadka. Maxaa ka ogtihiin qurbaa ka imaanaya? Ila cadaan iyo ajnabi iyo madow loo jooga, meel walbaa la galay dalaq. Inay reer leeyihiin waa la qariyaa. Gabdhaha qurbaha inta laga soo duulo loo tago dhan fiiri, waa la qariyaa. Official wax ah ma jirto.
So marka aniga anoo xaaladeeda ay xun tahay oo habeenkii aa jiifnayn, maalintii aa jiifnayn haseyta, waa idin sheegay. Waxaa dhaha aa idin dhahay, waxaa idin dhahay Soomaaliya inaa astaaro. Waa hooyaday u sheegay, waxaa dhahay aniga waa soo baxa, Soomaaliya imaana, adaa ku imaana, aniga saaman ku jiri kari, habeen waa soo jeedaya, maalin waa soo jeedaya. Hooyada kula joogto isku mid maaha. Waxaa dhahay waa imaanaha, Soomaaliya imaanaya.
Waxaa lagu qarinaya mas weydiis, waxaa lagu qarinaya ninka backgroundgiisa waa wasaqaysan yahay. Hadduu rabo waa nin xun, hadduu rabo waa nin darowista, haddii rabo waa nin cudur iyo AIDS iyo balaayo qaba. Hadduu ninkan kama hadlayo oo nin oo dhan ka hadlayo, hadduu rabo reer iyo xaas iyo caruur Afrika joogo sugooy dhudhuumashow. Marka xalaal iftiinaa la qootaa layidhi, inta nin qurbaha joogo dhudhuumashow kugu imaan lahay oo canug markuu kugu rido beri kaa tagi lahay, soo kuuma wanaagsano mid Afrika kula joogo oo dukaankaas sokortii, caleentii, burka isla cabirtaan inaad wax u dhashid oo ilmihii ka warhaysid. Nimanka qurbaha ka imaado sanad walba ay soo baxaan waxay dhahaan xabad cusuban kusoo nastay, taraagiyaan ku daalay oo barafkii Yurub aan ku daalay, shaqadii aan ku daalay, xabad yaroon ku soo nasto ayaan nasasho leba tiinba adinka.
Waxa walbana isoo dhaafeen. Maanta aa joogo guri ana aan leeyahay oo aan ijaarkeeda aa baxsanayo, ana aa wiilkeyga noloshiisana ani aa maareynayo, noloshiisa iska dhaafeen, nolosheeda ani isdhihi jiray.
Bes waa nacash, waa lidinka soo taabanaa lasoo buxoya. Marka waxaan leeyahay sorry walaashii aadna inay kaa oysiiyaan. Wallahi adoo maamo Soomaaliyeed, youtuber aan aad u xishmeeya tahay, adoo lagugu kalifay, adoo oyna inaad soo geshid, I'm sorry.
Aad iyo aad ugu xumahay ina asxaab ka mid ah asxaabteeda aniga saas maxaa lahay ii dhahan. Maxaa yeelay Amiir weligeed aniga ila noolaa jirtay.
Weligeedana gurigaan ku nooleed umusha aheyd.
No, wallaahi waana ogaay in gabar walaasheed aysan saas u xumayn karin, wax walba isu qabaan. Amiir, adigana waxaan leenahay Ilaah ha kula koriyo, Ilaahey ha kula koriyo. Waa qorneed, naag iska dhig, ma maqlino, dhaxda xiro. Hadda uu kuu weynaaday, cidaad u baahan tahay ma lahan. Meelaha social mediaha iyo meelaha ka xamaalo canugaagii adigan, insha Allahu. Ummadda gaal Islaam, ummadoo dhan, Soomaalidoo dhan, Muslimiintoo dhan, aabi hooy Alla idinkaga dhigo. Soomaaliya dadkaan isku shabadeynaysiin daaya. Qof walboo soo ooyo, qof walboo see magac sheegin, qof ha ku nabina. Okay, Suuriya leen Amiir, aniga u aamusimay. Wiilka waa aqaana si fiican dhaa, u aqaana si fiican wiilka Amiir gacan ku si fiican 2017, 2018, 2019, intaasoo dhan waa aqaana, ilaa hadda waa aqaana, waa aqaana. Micnaheeda ugu aamusimay dee gabadhu xumeyd, waa saaxiibkaa, waa daam ah. Nimanka qurbaanka imaanayo, Africa imaanayo, idin guursanayo, dardaarka ugu dambeeya waxay tahay idinma jeclo, waxay rabaan ku meelgaar meelay ku nastaan bis. Xataa waxaa macquul nin dhow dhow ahoo qurbaa ay u qoranta inuu dhow dhow yahay oo daawooyin ku socdo, lacag yar qaato, xagga tikid deen ah, tikidka deen ayuu tahay, wareerina lagu dhibaa. Tikid hadduu $1000 yahay, bil walba $100 la dhibaa. Intuu soo qaato waxaa leedahay qurba jooga i yimid, ninkayga qurbo ka yimid, dhac waa u kala waroosi lugay, dhac dalaq waa idinka soo xariiftan, waa uur buc waa soo baxay, nambarka xataa waa la bedela, laidinma yaqaano, la idinma yaqaano. Haddaama la hurayn da Nairobi ku nooshahay, haddii aad ku nooshahay meel oo isleeda nin qurbaa joogo lacag ka cun ama ha ku dhoofiyo, canuga iska xir, uurka iska xir. Bal hal mar tijaabi, hadduu ku imaado uurka iska xir, isjafa, isgedgediya, labada beri uu ku jecel yahay lacagta ka cun, ila dhaafi maysid mogta. Hadduu jiraan jiraha kuu rido, hadduu fayoonayo ku fayoobaado, ha soo baxo, nambarka kaa dansado, adiga nambarkaa danso, sii soco. Daba isbarta isma daysay, beri hadduu kusoo raadayna kuu imaado, dalaq iska garaac, lacag kaa tago. Laakiin uur gacan kale waa Soomaali, waxaa waa zaid oo imaanaya toddobada uura lagala soo baxaya. Marka is ilaaliya, Ilaahay idin ilaaliyo. Sorry, adna adigana bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.